Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxana ah ee maadada strabismuska. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa lecture-keena xiga ee esophoria. Hore waxaan kaga soo hadalnay phoriada ama heterophoriada guud ahaan, anagoo kaga soo kala qaadnay lix nooc ilaa shan nooc aan kaga soo hadalnay. Esophoria, weersha qarsoon oo qeybta isha soo galayso, qeybta banaanka isha u baxayso, exophoria, hypo iyo hyper iyo cyclophoria. So marka maanta hadduu Ilaah yiraahdo, mid midaan uga hadlaynaa. Waxaana ka bilaabeynaa esophoria. Esophoria aan ka hadlaynaa. Sida horan usoo sheegnana, sida qaacidadeena ah, waxaan kaga hadlaynaa intaan nooc. Kuwa horta waxaan u sameynaynaa esophoria definition ayaan u sameynaynaa, qeexitaan ayaan u sameynaynaa esophoria wax la dhaho definitionkeeda. Imise nooc ayaa loo kala qaaday? Imise nooc ayaa jirto weershaha qarsoon ee isha ku jira? Imise nooc ayaa jirto? Causeska, waxyaabaha sababo, causeska ayaan ka hadlaynaa. Weershahan qarsoon ee isha gudaha usoo galaysa waxyaabaha sababo. Midda saddexaad, symptomska, calaamadaha lagu arkayana waan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Si loo diagnose gareeyaa, testiyada, baaritaanada loo baahan yahay in la sameeyo si loo ogaado weershaha isha soo galaya iyadana waa sameynaynaa. Ugu dambeyntiina waxaan sameynaynaa treatment, daawo ayaan sameynaynaa. Sideen u daaweynaynaa tusaale ahaan xaaladan camal hadday imaato? Waxaan ku bilaabaynaa definitionka eso. Haddaan kala qaadno ereygan eso iyo phoria, eso waxaa waa inward, waa qaybta isha gudaha waxay usoo galaysaa. Phorian waa weershaha qarsoon. Weershaha qarsoon ee isha waa latent squint oo soo galayo, waa esophoria. Laba saas u kala baxaa. Esophoria waa inward turn, waa intayna u qoran tahay, waa inward turn, waa isha gudaha usoo gasho, waa phoriadan isha gudaha usoo gasho, or deviation of the one eye that occur in some time of some time only. Waxay dhacdaa leeyahay sometime, mararka qaar ay dhacdaa. Normalka horta phoriada dhan markaan ka hadlayno, weershahan hadda aan ka hadlayno, dadka sidayna ugu wareerin, kaliya xaaladan waxay imaataa markii hal il la qabto ama vision break markii lagu sameeyo, labada il markii aragtidooda mid kamid ah la kala jaro, markaasay soo muuqataa. Ma ahan weersho mar walba soo muuqanayo oo joogto eh maaha. Kaas hadduu Ilaah yiraahdo waan arki doonaa, waxaa la dhahaa tropia. Kan haddaan ka hadlayno waa weersho qarsoon waa. So marka waxaa leeyahay time appear, wuxuu soo muuqanayaa weershahan wuxuu soo muuqanayaa oo isha gudaha u galayso. Time wuxuu soo muuqanaya appear work together, markii indhaha isla wada shaqeeyaan oo qofka uu shaqeeyo kadib ay soo muuqanaysa. In normally waa xaalad iska normal ah. The patient with esophoria, markuu qofka aragga dhow uu isticmaalayo, working uu sameynayo, uu shaqeynayo, markaas ayuu soo muuqanaya. Waxaa leeyahay but if the visionka or binocular vision between eye broken mujida, mar walba wuxuu soo muuqanaya kaliya markii labada il aragtida markii mid kamid ah la qabto ama visual break markii sameeyo. Vision break mar walba kusoo celcelinaa. Vision break waxaa la dhahaa haddii labada il isha haddii oo mid kamid ah la xiro, labada il aragtidooda waa kala go' binocular single visionka meesha wuu ka baxayaa, vision break ku dhacaya. So marka waxaa waaye inward deviation ayaa soo muuqanaya, isha gudaha usoo gasho can appear ayaa soo muuqanaya. Esophoria waxaa waaye one in covering your eyes, isha indhahaaga markaad xirtid mid ka mid ah, waxaa leeyahay misalignment and turn into the nose, dhanka sanka ayay usoo galaysaa. Type of phoria waa nooc ka mid ah phoriada, waa is a type of phoria which is misalignment happen one in cover, markaad hal il ka one eye one happen into the eye one you cover, hal il ka mid markaad xirtid ayay soo muuqanaysaa. Sidee loo sameeyaa marka? Normalka indhaha caadiga waa kan. Qofkani wuu noo imaaday, waxaan rabnaa inaan ogaano phoria ma qabaa, qaloocsanka ma qabaa mise ma qabo. Waa kan normalka. Anaga waxaan ka hadlaynaa xaaladan ka hadlaynaa esophoria. Xaaladan kale waa noo imaan doonta exophoria. Esophoria labada il mid kamid ah la xiray. Tan tusaale ahaan waxaa la hoos dhigay mujida weershaha waxaa soo galay tan, waxa daboolka dul saaran waxay soo gashay qaybta sanka ayay soo gashay. Sawirkeena xiga waa kan. Markii laga qaado daboolka way kusoo laabanaysaa, booskeeda kusoo laabanaysaa. Maxaa sababa marka? Xaalad oo mataqaana one of the several eye coordination disorder waa waxyaabaha ugu badan, severe eye several, waxyaaba ugu badan oo coordinationka wada xirka markuu disorder, labada indho isla shaqeyntooda markii oo ka baxo wax dhaca waa. Caused waxaa sababa weak eye muscle, murqihii indhihi waxay daalaan, Weak ay jilcanaada, macnaha inay muruqii indhihii paralyzed noqdeen maaha, waa daal yar oo ku dhaca, waa qalooca soo muuqana. Ama issue wuxuu noqon karaa nerveska that kaasoo send the message of the eye muscle. Muscleska muruqaha indhaha waxay neerfayaasha waxay diraan amarka, waxay diraan oo innervation waxay u sameeyaan muscleska. So marka markii haddii uu mataqaanaa uu yaraado nerves fariimahaas ay dirayaan, wuu soo muuqan karaa, waana rare case, xaalad aad u yar waay oo zaid u tir badan loo soo muuqanin. So marka exophoria can be waxay noqon kartaa acquired, waxay noqon kartaa wax gadaal dambe ka imaada oo qofka aanan ku dhalanin. Tusaale ahaan injury, dhaawacay soo gaaro, or eye disease, cudurada indhaha ku dhaco. Cudurada indhaha ku dhaca haddii ahaan lahayd cataract, haddii ahaan lahayd glaucoma, haddii ahaan lahayd mataqaanaa any kind of eye cudur indhaha ku dhaco, wuu imaan karaa kadib. Because waxaa leeyahay majority of esophoria, inta ugu badan esophoria caused wuxuu noqon karaa waxaa caseska resultigeeda waxaa ka dhasha, waxaa leeyahay under developmental of eye muscle, inuu ku dhaco, inuu yaraado developmentalka of eye muscles. Especially wuxuu noqon karaa if he anything oo waxaa jira eye movement, unusual eye movement inuu jiro, ama coordination, wada shaqeynta indhaha ama movementiga problem inuu ka jiro. Intaan xaalado soo muuqanaya. Sideen ku ogaan karnaa? Muxuu calaamadu leeyahay? Calaamadihiisa esophoriada include waxay iskugu jiraan normalka, waxay iskugu jiraan exophoriadan waa lala arkaa laleeyahay. Similar, si same ayaa loo arkaa. Exo iyo eso labadaba waa la arkaa. Waxaa la arkaa double vision la arkaa, laba qof inuu wax arko occupation soo ah. Waxaa kaloo la arkaa difficult reading, qofka inuu dhibo wax akhrinta inuu dhibo. Sidoo kale maxaa leeyahay eye strain. Eye strain mar walba nuu soo laabanaya waa asthenopia, waa eye strain, daal iyo daal mataqaanaa, waa xaalado kale, uncomfortable qofka inuu dareemo xaaladaas waa eye fatigue, daal indhaha ayuu qofka dareemaya. Headache, madax xanuun ayuu dareemaya. Si u diagnose gareynaya? Diagnoska in severe case test waxaa loo sameeyaa laleeyahay mataqaanaa help waxaa ku caawinaya saddexdan: cover and uncover test. Why cover and uncover test ugu soo celcelinayna? Cover and cover test mar walba horta phorian ka hadlaynaayo, weersha qarsoon ka hadlaynaa. Marka weershaha wax muuqda maaha. That's why marka waxaa u baahanahay wax isha daboolo. Markii isha la daboolo kadib, hal il markii la xir, markaas la arki karnaa, mar kaleba ma arki karno. Waxaa kaloo sameyn karaa alternative cover test, alternative oo prism cover test. Intaas baan sameyn karnaa. Si u daaweyneynaa? Waxaan u daaweyneynaa le eye glass, eye glass u daaweyneyna, contact lens ku daaweyneyna. If haddii myopia uu yahay, myopia ka saxeynaa. Hypermetropia hadduu yahay, hypermetropia ka sax. Any refractive error hadduu qabo, waan ka saxeynaa. Prism eye glass loo sameeyaa, sometimes waa loo qoraa. In severe case loo sameeyaa oo esophoria problemka. Vision therapy ayaa loo sameeyaa esophoria. Sometime eye recognition of doctor ay sameynaya eye coordination, such as eye strain hadduu jiro ama fatigue hadduu jiro, madax xanuun iyo daal xaaladda soo muuqanaya. Waxaa leeyahay while some cases esophoria do not require treatment, uma baahna daaweyn, uma baahna. Waxaa leeyahay esophoriada mararka qaar uma baahna daaweyn. Regular eye examination loo sameeya important, muhiim maxaa ah baaritaan loo sameeyo, tusaale ahaan aragtida in laga cabiro marka mar walba soo noqdo. And coordination loo sameeyo mar walba xaalad soo laalaabto. Tusaale ahaan waxaa la arkaa esophoriadan saa hore usoo sheegnaba refractive errorkaas. So marka xaaladahaas soo muuqanaya markale waxaa la arkaa in uu soo yaraado oo normal iskaga soo laabto. Waan idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Lecturekan xiga waxaan kaga hadli doonaa exophoria hadduu Ilaahay raado. Kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.